Qodobada ugu waaweyn wararka dunida oo kooban waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya ayaa mar kale ku eedeysay Itoobiya inay magaalada Kismaayo ka soo dejisay laba diyaaradood oo siday saanad ciidan iyo hub. Ilaa iyo hadda dhanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo Itoobiya kama soo bixin war la xiriira dhacdadan. Tahriibayaal Soomaaliyeed oo laga soo daayay xabsiyada Suudaan. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo muddo 3 bilood ku xirnaa xabsiyo ku kala yaala magaalooyinka Danguula iyo Gadaarif ayaa ugu dambeyn helay xorriyadoodii, sida ay sheegtay safaaradda Soomaaliya ee Suudaan. Dhalinyaradan oo tiradoodu tahay 22 qof oo wiilal iyo gabdho isugu jira ayaa markii hore laga qabtay iyaga oo ku socda qaab tahriib ah. Xildhibaan Xasan Firimbi oo lagu sameeyey shaqo joojin. Guddoonka Golaha Shacabka ayaa shaqo joojin 2 bil ah kusoo rogay Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil oo fal gacan qaad ah 27dii bishii Nofembar u geystay askari ka tirsan ilaalada xarunta Golaha Shacabka. Mudahareedyo rabshado wata oo ka socda Mozambique. Ugu yaraan 20 qof ayaa ku dhaawacantay iska horimaad dhex maray booliska Mozambique iyo dad mudaharaadayaal ah oo kasoo horjeeda doorashadii muranka dhalisay ee dalkaasi ka dhacday 9kii Oktoobar. Madaxweynihii Suuriya oo baxsaday. Kooxaha hubeysan ee dagaalka kula jiray ciidamada dowladda Suuriya ayaa maanta ku dhawaaqay inay rideen madaxweyne Bashaar al Asad kadib markii ay la wareegeen caasimada Dimashq. Tirinta codadka doorashada Gaana oo socota. Dalka Gaana waxaa ka bilaabatay tirinta codadka doorashada madaxweynaha iyo baarlamanka, iyada oo rajo laga qabo inuu yimaado isbeddel wax ka qabta arrimaha dhaqaalaha. Waxaa tartamaya 12 musharax, balse waxaa ugu cadcad madaxweyne ku-xigeenka dalka Maxamuud Bawumi oo ka tirsan xisbiga talada haya iyo madaxweynihii hore ee John oo ka tirsan xisbiga National Democratic Party.